Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Geeska Afrika waxay xalay weerar culus kusoo qaaday magaalada Muqdisho, gaar ahaan duleedka magaalada, iyadoo weerartay saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan idin hayaa xog ku aadan in Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen duleedka Muqdisho, islamarkaana laga cabsi qabo in halkaasi ay kasoo abaabulaan weeraro culus oo ka dhaca duleedka iyo gudaha magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa wararkii u dambeeyay ee ku aadan dhinaca kooxda Al-Shabaab. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay janaalkan Abuukar Keenaan, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato oo subscribe dhahdo, islamarkaana gambaleelka aad furato si ay kusoo gaaraan muuqaaladeena ku aadan wararka gudaha iyo Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka intiisaba. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerar toos ah oo xalay kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaas oo muddo uu socday. Weerarka oo uu dagaal xigay ayaa waxaa si weyn looga dareemay gudaha caasimadda, waxaana dhawaqa hubka dhinacyada isku adeegsanayeen aada looga maqlayay degmada Kaxda iyo sidoo kaleba meelo ka baxsan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in xubnaha kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ay bartilmaameysadeen bar control oo ay ku sugnaayeen ciidanka booliska, taas oo lagu magacaabo Burta Cali Janaale. Waa Buurta Cali Janaale, waxaana cabsi xoog leh soo wajahday dadka deegaanka oo iyagu aada uga cabsada weerarada kooxda Al-Shabaab. Bartan oo lagu hubiyo gaadiidka ayaa lasoo wariyey in Al-Shabaab ay marka hore ku garaaceen qoriga sabanka loo yaqaano, waxaana kadib dhacay iska horimaad foolka fool ah oo dhex maray ciidamadii ku sugnaa goobta iyo raggii weerarka soo qaaday. Dagaal faraha laysaga gubtay ayaa halkaasi xalay ka dhacay, waxaana laleeyahay xalay si nabad ah loogama seexan degmada Kaxda iyo sidoo kale deegaanada ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Ma cadda ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan, maadaama ay ahayd xilli habeen ah oo aan la heli karin xog rasmi ah oo ku aadan dagaalka ka dhacay halkaasi. Xubnaha weerarka soo qaaday ayaa goobta ka baxsaday, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid kacsan, iyadoo raadka weerarkii xalay laga dareemayo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, si gaar ah goobtii xalay weerarka lagu qaaday. Sidoo kale waxaa goobta la weeraray ku sugnaa ciidamada ammaanka oo iyuna dadaal dheeraad ah wada, kuwaas oo dagaalka la hortagay xubnaha weerarka soo qaaday. Ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan weerarka xalay ay soo qaadeen, iyo sidoo kaleba dhanka dowladda oo iyadu weli aan ka hadlin, balse la rajeynayo in saacadaha soo aadan ay ka hadlaan laamaha ammaanka, si gaar ah booliska. Weerarkan ayaa qeyb ka noqonaya falalka amni darro ee haatan ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, oo inta badan weeraro noocan oo kale ah iyo qaraxyo ay ka fuliso kooxda Al-Shabaab. Waa tahay, waxaa la isweydiinayaa maxaa keenay weerarkan kooxda Al-Shabaab in xili habeen ah oo saq dhaxa ay ku qaadaan bar control ku tala duleedka Muqdisho. Dad badan ayaa taasi su-aale ka keenay, balse xogo la helayo ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen duleedka magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa ka agbedelatay saldhigyadii ay ku lahaayeen daafaha magaalada Muqdisho kadib markii ciidamada suga amniga caasimadda ay dhankooda u ruqaansadeen dhinaca Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dareemay culeys uga yimid ciidamada amniga dowladda Soomaaliya, waxayna sameysteen saldhigyo cusub oo Muqdisho aan ka fogeyn. Kooxdii laga saaray daafaha ayaa saldhigyo ka sameysatay deegaano dhaca inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye oo lagu magacaabo Beerta Cali Mahdi, Ceel Shaanle, Dareerta, Fahadariir iyo deegaano kale. Al-Shabaab waxay Khamiistii shalay aagga Beerta Cali Mahdi ku xayireen ku dhowaad 40 gaadiidka dadweynaha ah, iyagoo ku xujeeyay inay dalbadaan damiin gudaha Al-Shabaab laga yaqaano.
Dadka ku nool deegaanadaasi ayaa noo sheegay inay arkeen dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab deegaanadaasina soo dhoobtay oo dadka weydiinaya halka ay u socdaan iyo cidda damiinka ka ah. Sidoo kale waxay gaadiidka u baaraan si adag. Kooxahan ayaa samaystay aag aysan u ogoleen shacabka, ganacsatada Muqdisho iyo dadka u dacwooda ayay ku balamiyaan aagga beerta Cali Mahdi iyo dhul beeraley ah oo u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxdan ayaa halis weyn ku ah amniga Muqdisho, inkastoo ciidamada ammaanka ay baxeen oo deegaansadeen daafaha Muqdisho, haddana Al-Shabaab ayaa ka agbedelatay fariismahoodii hore. Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon in kooxda ay uga daba tagto dhulka hoodka ah ee u dhow degmada Afgooye si khatartooda looga badbaadiyo shacabka iyo degmooyinka ku dhow sida Afgooye. Waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in weeraro halkaasi ay kasoo abaabulaan islamarkaana ay ka dhacaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba weerarka Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen barta control ee ku taala duleedka Muqdisho iyo sidoo kale xogta sheegaysa in Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen duleedka Muqdisho waxay kusoo beegmaysaa xilli uu gaabis xoog leh uu galay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee loogu magacdaray Kacdoonka Shacabka, kaas oo soo bilowday sanadii 2022-kii. 2 sano ayaa laga joogaa dagaalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu qabsaday in 2 sano gudahood dalka looga saaray kooxda Al-Shabaab. Haatan 2 sano waa ay dhammaatay, welina kooxda waxa ay weerar ku qaadaysaa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalka, iyo sidoo kale saldhigyada iyo xerooyinka ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka iyo sidoo kale deegaanada gobolada Soomaaliya. Dagaalka ayaa gaabis xoog leh ku yimid. Haatan ma jiro wax dhaqdhaqaaq xoog leh oo socda. Waxaa weli ay dowladda leedahay waxaa socda wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka socda deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Dadka falanqeeya siyaasadda iyo amniga Soomaaliya waxay gaabiska dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay ku tilmaameen mid isku bedelay siyaasad. Waxaa baaq dheer loo diray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga, kuwaas oo iyagu siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheikh qeyb ka qaadanaya, waxaana la faray in ammaanka dalka ay ka shaqeeyaan 100%.